Haddaad ka weydana, waa korkayga, anaa la baxaayo sadaqadaas. Hodan Cabdiraxmaan ballanqaadkii haddii Dalmar la waayo inay bixiso 25-kii gabdhood oo soo haray, hadday soo dhiibtay. Waatanaha $800 gacantayda ku jirto, 750-aan diraaya, inta kalena waa ku xawilaya. Waxay ka dhimanaada xataa anaa ku daraaya haddii xawilaada lacag extra ay raacdo. Waxaa ajirka nala qaybsaday caawa. Baraf xunaa noo jiro, baraf xun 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 aa noo dhacayo. Qof pickup gaari weyn wata ma ahee, qof kale ma bixi karo. Qof gaari weyn wata ma ahe, aniga gaari yaroo niicaho yaraan iska wataa. Waxaan baraf marka u dhaco aniga doora camal gurigan ku aruuraa, waa laga qaadaa ama u baraan dalbadaa. Marka maadaama Hodan 35 minute ay aniga ii jirto, waxaa i caawiyey wiil abtigay ah oo ajarka qaybtiisa ka qaatay oo Balaakiin la yirahdo, ciyaalka xaafadda reer Minneapolis. Aan wacay: "Abtiyo, Hodan u tag, $800 ka soo qaad si aan Sheekh Shantaay beriba ugu diro." Isla caawa inaan diraan rabay, dee waqtigii waxaa jiro baraf xunaa noo dhacaayo, Karmelna waa la xiray. Lacagtii Hodan walaashay waxaa la yidhi yad yad bilyad, waa taas ahaa: one, two, three, four, five, six, seven, eight. $800 walaashay Hodan hadday soo dhiibatay. Waxaan rajaynayaa Sheekh Shantaay inuu halkan iga daawanayo. Lacagtii intii kaa dhimanayd, 50-kii gabdhood, 25-kii anigu aan qaatay oon kuusoo diray lacagtoodii, 25-kii ka haray Hodan waa soo dhiibta. Waa taasaa Sheekh Shantaay, khayr Allah ku siiyo khayrka aad nala soo jeclaatay. Sadaqada waayihii hore, casriyadii hore, waxaa jiri jiray sadaqada in hoos loo bixiyo oo aan la ogaanin, laakiin waxa kalifaya inaan taaka birtaaka aan wax walba tallaabo kastoon qaadno haddii wax la bixinayo in laysla ogaado, waxaa keenayo waxaa waaye is-aaminaadii waa yaraatay, tashwiish badanaa iska jira in dadku ay ma aragtay ogaadaan in ma aragtay lacagtaas right hand ay ku dhacayso, in qof wanaagsan oo walaalkeeno khayrka nala soo jeclaaday aan gacantiisa gelinayno, asaguna sidii aan ugu igmanay asaguna nooga soo dalbaday uu u gaarsiiyo ubadkii ahaa agoonta. Sidaas darteed ayaan halkan uga sheegaynaa. Ma aha sadaqada annaga aan baxsanay inaan sheegnay inay macno noo samaynayso. Annaga ajirkeena noo qarsoonaada annagaaba jecel. Sheekh Shantayna asagoo ooba nala soo xiriirin oo gaar noola soo hadlin, public ayuu ma aragtay naga soo codsaday inaan usoo jawaabno. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe walaalkay Dalmar, sanadka dambe in jawaab laga helo agoontaas iyo agoomo ka badan oo jiraba, in ma aragtay aan sanad kasto haddaan fanaaniinta nahay inta ma aragtay gacantoodu ma aragtay laisleeyahay wax waa bixin karaan oo ma aragtay markaas duruufo gaaroo ku xeeran aysan jirin oo qurbahan ku nool. Qof aan duruufaysan ma jirta, laakiin waa la kala daran yahay. Waxaan rajaynayaa Dalmar, waxaan ku ogahay gacan furnaan, waxna waa bixiyaa walaalkay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe uu Dalmar ka qayb qaadan doonaa, oo weliba rajaynayaa 50-kaba inuu keligiis wada ciidsiin doono, annagana aan qaybaha kale ee bulshada ee markaas agoon badan oo ay ku rafaadsan tahay inaan anaguna qaadan doono. 50-kii hadda aniga Hodan aan kala qaadanayna, waxaan rajaynaya sanadka dambe Dalmar inuu keligiis qaabili doono. Waana hubaa, waa ku rajo weynaha inuu qaabili doono. Gacan furnaanaan Dalmar ku ogahay, wax waa bixiyaa Dalmar, laakiin Afrikuu joogaa. Afrika markaad joogtana waa ogtahay, adhay $200 isaga kaa baxayso. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaaba inuu maaragtay haleeli waayo inuu Sheekh Shantaay u jawaabo ama xishoonaayo. Laakiin wakaasaa lacagtii $800 Hodan hadda iisoo dhiibta, wataas waan haayaa, anigana horaan u diray. Sheekh Shantaayow oo guuriyo, Hodan Cabdiraxmaan waa kasoo dhalaashay ballanteedii. Ilaahay khayr ha siiyo, noo soo duceey in Ilaahay ubadka noo xifdiyo. Hodan Cabdiraxmaan ciyaalkeeda usoo duceey, ayada usoo duceey, reerkeeda usoo duceey, inuu ilmaha Ilaahay u barakeeyo, inuu ilmaha Ilaahay caafimaad maaragtay waaro u wada siiyo, inuu ilmaha Ilaahay u barakeeyo oo caafimaadkana u siyaadiyo, una koraan, u kaalin galaan, u kala kacaan, Ilaahay la koriyo. Annagana noo soo duceey oo agoontii nooga soo ducaqaad oo hooyooyinka nooga soo ducaqaad, oo in Ilaahay sharta iyo shaydaanka nooga xijaabo. Qurbaan joognaa, in Ilaahay wax kasta oo maaragtay nagu soo maqano oo shara Ilaahay naga qabto, in Ilaahay wax kastoo niyadda aan ku hayno oo wanaaga oo shar aan noo ahayn oo khayr noo ahayn oo Ilaahay na waafajiyo. Noo soo duceey Sheekh Shantaay, agoontii nooga soo ducaqaad, nooga farxi. Lacagtina waa taasaa, gacan aaminay ku jirtaa, gacan aaminaa soo dhiibta, gacan aaminay ku jirtaa, gacan aamin oo adiga hayna gelaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ciidan in ciyaalkaas 50-ka gabdhood ah, 50-kii wiilna haddee Ilaahay maaragtay faraj khayr qaba anaga ayaga ha u furo. Anaga gabdhahu nagu aadiyey Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay wuxuu yidhi 50-ka gabdhood ayaan idinka rabaa. Marka 50-kii gabdhood haddii saa u kala gaarsiinayso iyo siday wax ugu kala goyso, idinkaa waddankii jooga, inside idinkaa jooga. Anigu calaa cunug $30 iska qiyaasnay, laakiin waa tabartu intaasay noqotay. Waa fiicneed inaan lacag ka badan soo dirno, laakiin noo soo duceey, ilmahana nagu salaan, agoontaasna Ilaahay ha koriyo, Ilaahay waalidkood irsaaqad xalaala oo ay ku koriyaan iyo Duruufta ay ku jiraan ha ka saaro. Sheekh Shantaay, waa mahadsan tahay, khayrka aa nala soo raadsatana aad ugu mahadsan tahay. Walaashay Hoda Cabdiraxmaan ee amaad joogtaa uun? Ha, hadda waa badan yihiin, 50 cunug waaye. Calaa cunug 50 haddaa dhahda, hadda calculator qaada adiga, qacaa la iska yeersiinaa, markaas waa lacagta waa badanaysaa. Walaashay Hodan aawe? Hodaney Cabdiraxmaan aawe? Waa iska leyd leyd. Waxaa laga yaabaa Hodan caawo dhanay ilma burbursanaysa inay maaragtay inay seexatay. Hadday soo jeedana ay arkaysana dhag waaye. Haye, ree Muqdisho, warka isiiya. Agoonta waxaa la yidhi waa ciidan iyo camaarkan. Agoonta waxaa la yidhi ciidan iyo camaarkan waaye. Agoonta keliya ee Xamar joogto ama Soomaaliya meel kasta ka joogta waxaa lagu leeyahay waa maacadadna wala xisaaban. Marka Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Urax sadaqaysta. Qofkii ma aragtay agoon arkow oo miidiyahaas agoon ku arkow, walaalayaalow, agoonta caawiya, agoonta caawiya. Agoonta waa very important yaa la dhahaa. Inkastoo dan yartoo dhan ay u baahan in la caawiyo, agoonta caawiya insha Allah. Waa insha Allah khayrkaasaan rajaynaya inaad ka wada qayb qaadataan. Agoonta ha la caawiyo oo cidda Ilaahay wax siiyey gacan aamina dadka wax ugu dhiiba, iskana ilaaliya. Haddee dad waxaa iska jira, ma aragtay, soonka iska shaqaysto oo aanba aakhiradan laga sheekayhayaba aysan u qornaynoo aysan u dhignaynoo xoolo yatiin iyo agoon iyo lagu soo qaada iyo qofaa xanuunsan iyo lagu qaadaa lagu sii ceeshaaha la yidhi, laakiin ceeshkaasu meel gaari maa. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo. Wax allaale waxaad miidiyahan samafale ku aragtaan iyo magaca samafale waa la dhaamay. Magaca samafale heer oo dadkii bac ku wada kacdo, annaga naftirkeenna aan ma aragtay mid kasta ka shakino. Marka ilaa iyo qof la yaqaano adiga Sheekh Shantaay oo kale oo video soo duubaayo wixii itusoo itaabsii ah, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale iyo Sheekh Shantaay oo kale, annaga waa aaminaynaa, wayna gaarsiinayaan. Waxaan aaminsanahay inay aakhiradooda iyo inay ma aragtay ay sadaqadaas ay dadka gaarsiinayaan, inuu Ilaahay ajarkeeda siiyo darteed inay hawshan usoo galeen aaminsanahay. Marka waxaa waaye ha laga qayb qaato, ilmaha ha laga farxiyo, ciidaha ha la diro, especially ehelka telefoonka aad ku dhegaysanaysiin ka qabta. Waxba meel buuxi mayso 100 qof ehelo u dirtay iyo 50 qof ehelo u dirtay. Hadaadba awoodood hayso ama ay day rabtay ay kaa go'in, adiga dibay kuusoo gelaya. Bixi gacanti wax bixisaa wax soo galaana. Waxaan aruurihaysiin waxbana sheegi maayaane. Walaalayaalow, gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura oo khayrka ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya oo nugu dayda, nugu dayda 50 gabdhood oo agoona inaan ma aragta caawa aan ku faraxsanahay inaan farxadooda ka shaqeyno ciidda aniyo Hodan, oo aan sabab u noqono inay ciidaan. Marka walaalayaalow, agoontu waa badan tahay. 50kaas iyo 70kaas iyo boqolaalkaas uu Sheekh Shantaay soo duubay keliya ma ahe. Agoontu waa badan tahay, agoontu waa badan tahay, agoontu waa badan tahay. Agoontu waa ciidan iyo camaarkaani ka badan tahay. Agoonta ha la caawiyo, oo dadka danyartaa ha la caawiyo, oo dadka silicsan ha la caawiyo, oo gacan aamina waxa loogu dhiibo. Oo anigu waxaan aaminsanahay oo mar kastaba aan ku celceliyaa, dad badanaa waxay aaminsan yihiin, walaalayaalow, adiga haddaa wax baxsato saa u niyeysatay waayo.